Waxay daaranay doodeedu ninka lala hantiilow arrintan dee Somaliland midnimadeeda, dee difaaca waddanka, mushkiladii ka dhacday gobolka Sool, dee ciidamadii waxaa ku dhacday oo leenahay dee wariyaha xisaabtan yaa loo qabsanaya? Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka gaashaandhiga Cabdiqani Fariid, ma taliyaha ciidanka Nuux Ismaaciil Taani? Waxaa loo qabsanayaa iyaa garanaya hay.
Wallahi niyow, horta aad baan idin salaamaya dhammaantiin, mudanayo marwe waan salaamayaa, dhammaantiinna waa idin wada salaamaya mar labaad. Niyow, horta su-aashaasi yaa loo qabsanayaa? Horta su-aashaas dee mas-uuliyaddeeda waa la garanayaa. Kullukum mas-uul wa kullukum mas-uuliyati can raaciyati, Soomaaliyan xadiiska nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka dee madax Jamhuuriyadda Somaliland meelna looga duwi maayaan malaynaya, anigu aragtideeda weeyaan. Waayo mushkiladuhu marka ay dhacaan dee madaxda unbaa markaa ayuunbaa maaragtay dee la eegayaa. Chief of commanderna markaa dee waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markaa jooga. Marka waxaan oo dhanna dee inay dhacaan oo sidan ay u dhacaan, waxna qadar bay ku yimaadaan, waxna talaxumay ku yimaadaan. Talaxumada ayaa markaa sii kala maogtahay ki dee dhaawacu aad u sii kala badan yahay. Dee markaa talaxumadaas iyo kolley anigu aragtidayda dee waxay ku yimaadeen ba aad baynu ula soconnaa, waxaynu ku cusubnahayna maaha. Anigu waxaana xasuustaa iyadoo Laasacaanood aanay waxbaba ka dhicin, Maloolow, hadda xabad ba aan wax alaaliya wax ka dhacay aanay jirin, aan isweydiin jirnay arrintaa haddii laga qaban waayo soo mushkilad maaha oo Laasacaanood mushkilad kuma noqonayso, oo ay inoo yimaadaan reer Laasacaanood oo qaarkood inagu xanaaqa oo doodaasi dood dheer ay noqoto, dadka yaa laynaya. Ma xasuusataa? Wax yaroo dhow bay ahayd.
Waynu duubnay weliba waynu duubnay.
Ha, maalintii mudaharaadkaa ku xigay, mudaharaadka laftigiisa waxa weeyaan dood baynu ka wadnay dhowr, waxaan u malaynayaa 21 habeen baa mudaharaadka meesha ka socday. Tiina waynu ogeen, tii dambe ee garaadada lagu soo daayey ee meesha la soo daayeyna waynu ogeen, tii dambena kalena hadda waynu ognahay, haddana halkan bay taagan tahay. Marka runtu waxa weeyaan haddaba in midnimada Somaliland la ilaaliya oo shay aad u muhiima. Dadkuna had iyo jeer waxa aan la kala xigsanin ee la wada leeyahay waa la wada difaacaa. Anigu ereyga aad baan u aaminsanahay Somaliland in aan cidna laga difaacin, cidna lagu weerarin, ee cid walba ay difaacato haddii raalli laga yahay. Haddii aan raalli laga wada ahayna in miiska la wada weydiyo, la yidhaha waay waxaan maxaa sideeba waxaan maxaa raalli looga wada noqon waaye. Marka anigu saas bay ila tahay, ma garanaysaa, midnimadu in midnimadana aad loo ilaaliyo. Somalilandna anigu sideedaba hore beri horena waana haddana waan oranaya Somaliland in cid lagu weeraro oo Somalilandnimo dhibaato loogu geysto iyo cid aniga laygu dhibaato aniga shaksiyan familiga loogu geysto aad iyo aad baan uga xumaa. Waayo ma waxaynu doonaynaa waa waxa la wada ay ummaddu ay wada raalli ka wada tahay, ay ku wada noolaanayso. Nabadgelyaduna waa shay aad iyo aad u qaaliya. Nabadgelyada xitaa ka maaragtay qof walba waa u muhiim, xitaa kuwa tuugga ah ee dadka habeenka usoo dhaca. Haddaanay meesha nabadgelya jirin, isaga waxaadi kara dee xabad baad ku dhacaysa, soo maaha? Marka xitaa nabadgelyadu qofka xitaa xun bay u wanaagsan tahay inuu nabadgelyo lagu noolaado. Marka anigu intaas baan kaga baxaya, waan ku salaamaya.
Tilow, waxaan xasuustaa bishii November, maxay ahayd, 22-keedi miyaa, doodaynu qabanay dood weyn oo weliba reer Laascaanood nagala qayb qaateen oo aynu duubnay oo la geeyey laalaas xataa malaa garajaaca loo geeyay doodaas. Dood qiimo leeyahay, laakiin iyo doodii miyo madaxtooyada Somaliland may tegin baan filayaayo. Hadday tagto waxbay ka qaadan lahayd mogta, waayo dad badan baa halkaa ka qayb qaatay oo dood dheer baynu galnay. Waan xasuustaa Cabdishakuur way baday, dood aad u dheer baynu galnay. War dadka yaa laynaya? Dadka reer Laascaanood, labeenta reer Laascaanood yaa dilaya? Xagee waxay ka yimaadeen? Hawl weyn baynu galnay maalintaas, waan xasuustaa. Iyo anigu weligii waxaan ka hadlayay midnimada iyo wadajirka Somaliland. Wallahi niyo, laakiin insha Allah waxay baynu tahay waan sheegaynaa siciid sida.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa lay maqlayaa waan filayaa. Maloolow niyow, waan dhegeysanayay doodiina cabaar, waan dhegeysanayay. Runtii waa dood si hufan u socotay.
Laakiin xoogaa dhinac bay ka rarayd. Dhinacay ka rarayd waxa weeyaan waa waxay u janjeedhay xaggan Somaliland iyo Somaliland inaanay, ma garanaysaa, Soomaaliya aanay ka maarmayn. Laakiin waxa runtii debateka markaad dhinaca kale ka eegto waxa misleading noqonaya oo misrepresentation samaynaya ama marin habaabin samaynaya, waxa Soomaaliga lagu yidhaahdo, ama xaqiiqada aada uga fogaanaya. Haddaad dhinaca kale ka eegto, Soomaalinimada ama Soomaali weyn ama mabda'an soo dowlad Soomaaliyeed ma suurto gelaysaa? Waa debate kale oo kan iminka aad meesha ku hayseen ka duwan oo lasoo test gareeyey. Soomaaliya hore way isugu tagtay. Soomaaliya shan meelood bay ayaa loo qaybiyey. Shantii meelood oo loo qaybiyey, meel Etoobiya ahayd, meel Jabuuti bay ahayd, meel Kenya ayaa la raaciyey. Labadii isku soo hadhayna waxay ahaayeen Somaliland iyo Soomaaliya. Marka Jabuuti maanta cid hadal haysaa ma jirto, cid hunguraynaysaana ma jirto. Tii Etoobiya joogtayna cid hunguraynaysaa ma jirto. Tii Kenyana oo adiga arkay Faarax Macalin oo cid hunguraynaysaa ma jirto. Waa labadii Soomaaliya ee markaa tii Talyaaniga iyo tii Somaliland weya waxaa laga hadlaya. Haddaba waa la test gareeyo, waa la try gareeyo, waa tii dee dowladnimo la dhisay, waa tii dimuqraadiyad, ma garanaysa, ahayd. Aadan Cadde madaxweynihii ugu horreeyey ka noqday. Waa tii burburtay. Siiba, ma garanaysaa, burburkeedii uu soo dhaweeyey, inkastoo aan aada laysugu afgaran waktigii, ma garanaysaa, 1960kii inqilaabkii ugu horreeyey oo inagii samaynay. Waxaan u malaynayaa 62kii bay ahayd, Xasan Kayd. 1962kii waxay baaxaa degto, waa tii towraddu qabsatay. Towraddu markay qabsatay, 21kii sano ee militarigu waddanka hogaaminaya, wixii ka dhacay, musuq maasuqii, qaraabakiilkii, nepotismkii, burburkii ka dhacay, waata ilaa imika Soomaalidu aanay kasoo kaban. Marka Somaliland waad ku doodi kartaa, ma garanaysaa, jiritaankeeda way jirtaa iyo ma jirta iyo Soomaaliya kama tahi. Laakiin waxaa misleading ah oo runtii marin habaabin weyni ku jirtaa oo xaqiiqadana aada ugu fog wax la yidhaha Soomaaliya in laysugu imanayo. Anigu strongly ma aaminsani. Waa la suurtagal inay Somaliland iyo Soomaaliyaba ay dowlado yarar furfurmaan, waa suurtagal, laakiin marnaba ma aaminsani waxa la yidhaha Soomaaliya oo dowlad Soomaaliyeed oo ummad ka dhexaysa inay imanayso. Qofka aaminsani waa qof xaqiiqda ka fog. Iminka ka soo qaad Somaliland haddii iminka ay nidaamkii loogu talagalay dib ula soo noqoshadii Somaliland hadduu xitaa burburo, la kala baxsan maayo. Weliba weji kale yeelanaysaa. Wejigaa ay yeelataa waxa laga yaabaa khasaarahaynu hore u aragnay mid ka sii weyn intuu doono in la galo, waayo sinaba laysuguma heshin karo. Ninka maanta Somaliland, for example, ku diidan, maxaan ku idhahdaa, xididka xuduudka Ingiriis baa dhiga ama reer hebel wax la qaybsan maayo, u malayn maayo dee ka xagga kala joogaana iminka, for example, kasoo jeeda beesha reer Sheekh Isxaaq inuu isna la qaybsan karo. Haddii laysku sii furana, maanta waxa soo baxay waxa la yidhahda national identification card bay sameeyeen. Walow anigu aan ahaa raggii u ololeynayay in ay biometric identification card in loo sameeyo Somaliland iyo Soomaaliyaba, haddana Soomaaliya way qaadatay fikirkaa, way qaadatay, way sameeyeen. Fadeexad weyn baa kasoo baxday. Ra-iisul wasaare wuxuu noqday nin Nogob ku dhashay. Maxaan ku idhaahdaa, baarlamanka ninkii haystay wuxuu noqday nin Baabili Etoobiya ku dhashay. ID cardkay ugu taallaa Baabili Etoobiya, ID cardkay ugu taallaa Nogob. Wadamadani waa wadamo sovereignka Soomaaliya ka madax bannaan. Qofkeebaa ka noqon kara Soomaaliya madax ka noqon kara? Qofkeebaa Etoobiya ka noqon kara? Jabuuti ma ka noqon kartaa? Etoobiya ka joogaa ma ka noqon karaa madax Soomaaliya? Ka Kenya joogaa ma ka noqon karaa? Kan Soomaaliya jooga xaggaa ma ka noqon karaa? Arrin kalea jirto iyadana qorshaheedu uu dee socdo oo ku saabsan in Soomaaliya la geliyo East Africa Community, oo iyada lafteedu saameyn weyn lahoo market weyn oo 300 iyo hodhodho milyana, oo runtii Soomaaliya wax la yidhahdaa aanu sinaba haba yaraatee, haddii ay tahay technicalityga dowladnimada, aanay la jaan qaadi karin, islamarkaasna noqon kara daad qaadi kara oo, maxaan ku idhahdaa, waxa la yidhahdaa Soomaalida wixii la odhan jiray lahaanshihii dhulka ay lahaayeen waanu leenahay, ma garanaysaa, dee qoomiyado kale ay runtii si fudud Ay ugu soo degaan, ay ka shaqaystaan, ay wax ka qabsadaan oo magaranaysa meesha ay ka baxdaba dadkan imika af Soomaaliga ku hadla. Marka qofka maanta, for example, Itoobiyaanka ah, qofka Soomaaliga Etoobiya madax kama noqon karo, kama noqon kartid haddaad, for example, kasoo jeedo ama Xamar ama aad kasoo jeedo Hargeysa, adiga oo identification cardkaaga uu ku qoran yahay inaad tahay.
Siidow, halkaa igu celi, maxaa tiri? Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya maxaa ku dhashaa tiri?
Nogob buu ku dhashay, maxaan ku idhaha, gobolka Nogob, regionkaas oo Hawd and Reserve Area.
Marka ra'iisul wasaaraha suu qaadan kara markaa?
The ID waa fadeexadaha, ma garanaysaa, soo baxaya. Identification cardkii imika qaar badan baa ka muraar dilaacsan oo dad badan baa aada u diidan oo debatekaasi uu ku jira. Runtii inaan space ka samaynana waan jeclahay, ma garanaysaa, who is for it, who is against it. Dad badan baa imika dursadiiba, ma garanaysaa, aada uga xanaaqay Xasan Sheekh oo ID-ga lagu soo rogay uu dee ku keenaya fashil weyn, waayo identification cardka wuxuu sheegayaa dee soohdinta qofku uu joogo. Eg, ma jiro wax la yidhaahdo open ended, ma jiro adduun isu furan. Adduunku soodimuu kala leeyahy, xuduudaa la kala leeyahy. Marka haddaad Soomaali tahay, dee Ethiopia prime minister ma noqon
Oo Siciidow, sooka Muuse Biixiba Xarshin buu ku dhashay, ina Geelana wuxuu ku dhashay Dir Dhabe. Maxaa problem?
Ha eeg, hadduu eeg Muuse Biixi Xarshin ku dhashay, ina Gelan ku dhashay, maxaan ku idhaha, Diri Dhaba, marka ay noqoto wax la yidhaahdo statehood, marka laga hadlayo, for example, limitation wax la yidhaha baa jira oo imanaya qofku, qof, for example, foreign imika waxa uu hiradoo kale lahaa. Somaliland waxay isticmaashaa 252. Hadeeg hata 252 hadday Somaliland isticmaasho, wuxuu markaa ka wadaa waa soohdintii Soomaaliya ayay ku jirtaa, ma garanaysaa? Waa soohdin buu isticmaalaya, wuxuu isticmaalayaa border iyo waddan iyo country. Marka aad, for example, adigoo Ethiopiana aad Soomaaliya madax ka tahay, macna ay soohdintaasi samaynaysaa dee ma jirto, oo waayo xuduudkii dee waa la ignore gareeyey, oo waayo qofkii, ma garanaysaa, wixii la odhan jiray citizenshipka iyo qofka xuquuqdii uu dal ku lahaa waxaa ka weynaaday, maxaan ku idhaahdaa, cross border initiativekii baa ka weynaaday. Marka yani waxa weeyaan identification cardkan iminka ay soo jeedisay ee Soomaaliya uu qaatay Xasan Sheekh, debate weyn baa ka jira meelahan dadka af Soomaaliga ku hadla ay ka hadlaan. Qaar badan baa ka cadhaysan, qaar badan baa le, maxaan ku idhahdaa, sideeba gabadh aad qolyahan ugu dooday ee, maxaan ku idhahdaa, xisbigii Farmaajo ku jirtay oo kale waxay soo dhigaysay baraha bulshada iyo Twitterka laftiisa, spacekan X, waxay soo dhigaysay, maxaan ku idhahdaa, fadeexadaha noocaasa, isagoo Nogob ku dhashay, isagoo maxaan ku idhahdaa, Baabili ku dhashay, ayuu haddana Ethiopia ugu qoran Ethiopia, ma garanaysa. Marka statehoodkii iyo nationhoodkii dee waa in lagu sameeyo, maxaan ku idhahdaa, clarification lagu sameeyo, waa in dib loo eego qofku halkeebuu wax ka noqon karaa, halkeebuu tegi karaa.
Laakiin Siciidow, sida dood baa ka jirta Soomaaliya weli dastuurkan kumeel gaarka federaalka oo waxay leeyihiin waxa la wixii Jamhuuriyadda Soomaalida wixii lagu aasaasay oo ilaa Dirdhabaa ku jirta. Marka xataa marka dastuurka loo codeynayo waa in Dirdhaba codka la geeyaa lagu leeyahay oo laga qaada.
Eeg, wixii aad hayso, wixii aad maamusho, iminka waxay Soomaaliya u aqoonsan tahay Jigjiga inay tahay sovereign country, Ethiopia la yidhaha inay ka tirsan tahay ayay u aqoonsan tahay. Ethiopia inay ka tirsan tahay, dhulkaasi Ethiopia tahay, xuduudka wixii xaggaa ka xiga mustaxiil. Markaad xagga Nagiila iyo Mooyaale, markaad xaggaa kale, waxa Ethiopia ayay u aqoonsan tahay. Haddaba qof Ethiopian citizen sidee buu madax uga noqdaa dalkan ayaa imanaysa qofka Soomaaliga Ethiopia.
War Siciidow, dalka baan dal jira haynaan ka socona dalka Soomaaliya wax jira.
Eeg, markaa waxay eeg tan imika, for example, doodiinu waxay u badnayd markaan dhegeysanayay Somaliland suurtagalnimada jiritaanka dowladnimadeeda, laakiin marka Soomaaliya aad ka eegto, xagga kale ka eegto, Soomaali wax ku heshiisa ama wax ku heshiin kartaa haba yaraatee ma jirto. Waxa weyn jahwareerka meesha ka taagan Soomaaliya waxay tahay iyada oo ra'iisul wasaarihii uu ku leeyahay Ethiopian baan, haddana uu ku leeyahay Soomaaliyan madax ka ahay, isagoo baarlamankii sare speakerkii uu leeyahay Ethiopian baan, oo identification cardkiisii Baabili Ethiopia ugu qorantay, haddana uu ku leeyahay baarlamanka Soomaaliya, maxaan ku idhaha, madax ka ahay. Marka waxay Soomaaliya wax la yidhahdo cid kala lihi dee ma jirto, xuduudiina ma jiro, ma garanaysaa, caddayna u ah dalkan ama soohdin sugan oo dalkani uu ku xisaabtamaya. Dalkan waxaa ka talin kara Ruwandis, waxaa ka talin kara Ugandis, waxaa ka talin kara, maxaan ku idhahdaa, anywhere Jabuutiyan ayaa ka talin kara, laakiin kan Soomaaliga sheeganaya.
Ma ka talin karaa Jabuutiyaan? Ma ka talin karaa Etoobiya? Ma ka talin karaa Kenya? Waa maya weeyaan, waayo soohdin iyo shuruuc iyo nidaam baa jira dowladnimo oo maxaan ku idhaahdaa aan u suurtogelinayn sinaba. Marka inkastoo ma garanaysaa doodii idinka yar duway, waxaan waxaan waxa fiican in dhinac walba
Meel fiican baad dhigtay, meel fiican baad dhigtay. Aan kuweydiiyano, odaygan aqalka sare ma dee Baabuli ku dhashay, ma reer Shirdoon ba? Reer Shirdoon ba halkaa degan, Nuux Ismaaciil kalaa moodayay. Baabuli degan, reer Shirdoon baa jira Nuux Ismaaciil.
Waa Rashidon weeyaan.
Ha de waka, ha de reer Shirdoon ba iyagaa Baabuli degan Nuux Ismaaciil.
Laakiin Somaliland kuma jiro, wuxuu ku joogaa dir buu ku joogaa ogow odayga Cabdi Xaashi.
Eeg, eeg.
Mayda sida kale waa reer Shirdoon, Baabuli degan yihiin, deegaan bay ku yihiin.
Eeg. Boyka meesha boyka Baabuli Hawiyaa degan, niman badan oo Hawiyaa degan, oo Oromadu dhinac bay kasoo gashaa, dad qoomiyado kala wada jaada baa degan.
Ha.
Marka
La laakiin Siciidow, sidoo su'aal kaa Siciidow, hadda ka soo qaad Soomaaliya ama Jamhuuriyaddii Soomaalida la aasaasay 60kii, Jamhuuriyaddii Soomaalida la odhan jiray. Dee qof kastoo Soomaali waa citizen Soomaali ah oo waddankaa u dhashay say sheegeen. Hadda laakiin de wixii maaha oo sidii iska bedeshay, oo dee Jabuuti waa Jabuuti, Soomaalida Etoobiya waa Soomaalida Etoobiya, dee NFD maba iska daa hadalkeedaba. Marka de waxay ku joogaan 4.5. Marka de xaggaa loo socdaa?
Eeg, waxa weeyaan marka xaqiiqada laga hadlay ee eeg, Malolo, marka
Siciidow, aan kugu dare Itoobiya Kililka Shanaad adaa naga badiye. May, Kililka Shanaad adaa naga badiye, nagu dara Kililka Shanaad adaa naga badiye. Haddii la leeyahay waa xitaa bal dhulkii hala wada yeeshay, miyuu jiraa qof Warsangeliya, Cali Saleebaan ama Abgaala oo allahu mustacaan meeshaa Kililka Shanaad xilka haya, ma jiraa?
Hawiye wuu jiraa.
Eeg, eeg walaal.
Abgaal baan ka hadlaya, Abgaal Hawiye way degaanayeen.
Eeg, arrinta technically in ma garanaysaa confusionka iyo jahwareerka keenaysaa waxay tahay, eeg, qofku wuxuu odhan karaa isagoo Ethiopia, anigoo reer Awaaraabaan oo Ethiopiana, Ethiopia ahaan baan ku shaqo tegi karaa, oo for example waxaan ahay dee nin Ethiopiana, ma garanaysaa. Laakiin waxa weeyaan qofku isagoo waddan kale xil kale ka haya, for example, ma odhan karo oo sharcigiisa dee waa waxa weeyaan constitutionkiiba ayaan u suurto gelinahayn inuu qofkii isagoo nationality kala haysta certificatekiisii inuu yidhaahdo haddana, ma garanaysa, head of state baan dal kale ka ahay ama prime minister baan ka ahay, ama weliba kaaga sii daranay identificationkiisi iminka ninkan la yidhaahdo Xamse Barre oo kale, magac kalea lagu sheegayaa, ma garanaysaa, dhalashadiisa waxaa lagu sheegayaa waqti kale, waxaa lagu sheegaya, maxaan ku idhaha, deegaankiisii dhalashada iyo deegaanku iminka sheegtay Kismaayaan ku dhashay buu yidhi, inay iskhilaafayaan. Constitutionkan iyo 60kii haddaan dib ugu noqdo, markii Somaliland iyo Soomaaliya isu tegeen
Mahdi Guurena ku dar, Mahdi Guure soo gudoomiyey maxkamadda sare Kililka Shanaad markuu mid maanahayn markuu Lugbuur madaxweynaha iminkana ma ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahayn halkaa ka noqo.
Ta eeg, waxa weeyaan waxaasoo dhan Waxaasoo dhan waxaa ka soo soko.
Mahdi Guuleed mar rabaan jiraa hadda ninka.
May, Mahdi Guure gudoomiyaha maxkamadda sare Kililka Shanaad buu ahaa markuu Lugbuur madaxweynaha ahaa.
Marka arrinkan meesha jira waxa weeyaan, eeg, wixii la odhan jiray Soomaaliya ee 60kii la isugu tegey wuu burburay, oo waxa burburiyey wixii Imbigati ka soo baxay, waxa weeyaan dastuurkii qabyo qoraalka ilaa imika ah in heshiis Puntland inaa xusuusantii mooye beri dhexdaas ay haysteen Deni iyo Xasan Sheekh. Waxay sheegtay Puntland wax alle waxay heshiis ku yihiin haba yaraatee inaanay jirin. Wax alle waxay heshiis ku yihiin, hadday tahay xuduudaha, hadday tahay, maxaan ku idhahdaa, security-ga, hadday tahay ciidamada, hadday tahay lacagaha, taxation systemka, maxaan ku idhahdaa, inta 10ka qodob oo waxay sheegeen dhiig gudda-ayo extremely important ah oonay midnaba heshiis ku ahayn. Bal haddee kata oo dowladda federaalka aanay heshiis ku ahayn, constitutionki waxa lagu leeyahay waa qobiyo qoraal. Wixii Soomaaliya wada qaadatay 60kii, Somaliland iyo Soomaaliya ay wada qaateen, wuxuu ahaa in laba Republic of Somaliland iyo la sameeyey. Republic of Somalia waa laga tego, waxa la sameeyey federal. Bal haddee kata oo aanay Somaliland qayb marnaba ka ahayn. Marka federaalkii waxa weeyaan constitutionkii 60kii la dhigay constitution aan ahayn baa lagu shaqaynayaa oo ilaa imika qabye ah oo aan wax alla wax maaragtay ratification oo lagu sameeyey ama la isla ogoli jirin. Marka eg, waad saari kartaa culayska Somaliland oo waxaad odhan kartaa Somaliland sida uu sheegaya Here 252 bay isticmaashaa, customskii bay isticmaashaa, board of shippingkii bay kanoo keer bay isticmaashaa. Waa wixii markaasi hore loo wada galay buu ka hadlayaa Hired. Laakiin xaqiiqo markay noqoto iminka wax wada lahaanshuhu maanta waxa weeyaan baarlamanka ninka waxa ku leeyahay waxaan ahay nin ma garanaysaa ku dhashay nin Ethiopiana baan ahay, haddana Soomaaliyan ka madaxahay. Constitutionkii Soomaaliya miyuu muxuu sheegayay waagaasi?
Constitutionkan qabyo qoraalkii muxuu sheegaya? Markaa jahwareerka marka aan halkaa kaga tago, xaqiiqada meesha jirtaa waxa weeye, ma Soomaali iminka, for example, haddii Somaliland burburto, waa suurtagal, waayo waxay ahayd project bay ahayd Somaliland lafteedu la rabay dadkii xuduudkii la odhan jiray British Protectorate ku jiray in wax loo wada sameeyo. Kaba soo qaad wax bila-aadan sameeyo aan burburi karin ma jiro, waabay burburtay, ka soo qaad. Laakiin ma israaci doontaa Soomaaliya? Soomaaliya wax ma ku heshin doontaa? Alliance baa samaysmi kara cusub, Ethiopia sheekada soo geli karta. Ninka maanta waxaa alliance aad la noqon kartaa haadaama kasoo jeeda, mid hadduu doono kasoo jeeda, maxaan ku idhahdaa, Jubbooyinka sare kasoo jeeda, iyo adiga oo Cabdiraxmaan oo Boorama jooga. Yani waxa weeyaan qabaa'il ba.
Siciidow.
Ha.
Siciidow, UK baad joogtaa. Waxaa jira prime minister UK soo maray oo ku dhashay Canada ku dhashay, hadda ma fahantay, oo Canadian ahaa, kadibna prime minister ka noqday UK. Bal halkaa aqoonta dib ugu laabo, baaritaan soo samee. Tana kaama iibsanayso. Xitaa su-aashaan ku weydiiyey si fiican uguma jawaabin ee ahayd Muuse Biixiyeyna ina Geelaba kama jawaabin, si fiican uguma jawaabin. Marka arrintan aynagu celina, bal waxaad ku soo laabataa sidii midnimada Somaliland iyo ad uga shaqayn lahayd iyo iska daa taa Soomaaliya, bal tan kusoo laabo, laba shay nooga taabo taas.
May, eeg, waxa weeyaan iminka waad mahadsan tahay. Iminka ID cardka yaa xaqu leh Soomaaliya? Yaa qaadan kara identification cardka biometric ee Xasan Sheekh isku soo sawiray? Who is going to be entitled? Shakuro, adigu entitled markaad u tahay, Kenyaankuna uu entitled u yahay, Ethiopiaankuna uu entitled u yahay, wixii loo wax la yidhaha Soomaaliya muxuu yahay markaa ayaa imanaysa. Soomaaliya miyaanay border lahayn? Miyaanay xuduud ahayn? Miyaanay sovereign dalalkan ka madax bannaan ahayn? Qofka iminka, for example, Soomaaliya madaxda ka noqonaya hadduu haadaama ka yimaado iyo hadduu ka yimaado, maxaan ku idhaahdaa, meesha lagu yidhahdo Wajeer, dee waxa weeyaan wax ma garanaysaa, waa in markaa claimkii la odhan jiray shantii Soomaaliyeed waa in markaa lagu doodaayo, markaa toos loola galaa dagaal Etoobiya iyo Kenya iyo wadamadaas iyo Jabuuti lafteeda, oo la yidhahdo dee aynu isku wada darsanno. Taasina technical suurtagal u noqon mayso oo iyagii baa ku ogolayn. International lawgiina halkan uu yaallaayo, dee Etoobiya waa Etoobiya, Soomaaliyana waa Soomaaliya. Marka eeg, adiga lahaanshahaagii, ownershipkii waxaanaad sheeganaysay ayaa waxaad leedahay dad kale oo aan ku ogolayn, isla markaana aanad maamulin, xuduudkaagiina ku jirin ayaa identification cardkayga qaadan karaa. Laakiin qofka dhinacaa kala jooga adiga kuma ogola, adiga oo Soomaaliya, inuu identificationkaaga Soomaalinimo aad ku shaqo tagtood kaga qayb gasho baarlamanka Kenya ama aad kaga qayb gasho baarlamanka Ethiopia ama aad prime minister Ethiopia u carartood isu sharaxdo adigoo Soomaaliya. That will not happen. Marka jahwareerkan ku jira wuu soo tari doonaa. Iminka, for example, yaa qaadan kara dhibadi? Dad badan baa iminka ka cadhaysan, Shakuro, oo reer Muqdisho ah ayaa waxay ku leeyihin ninkan de entitled uma aha inuu identification cardka waddanka qaato, xilla ka qabto, because he is not from Somalia. Xuduudka wuu ka baxsan yahay, Ethiopia ka tirsan yahay.
Eeg, reer Muqdisho hadday cadhoonayaan iyo hadday farxayaan, arrintaasi maaha arrin.
Pointkayga waxa weeyaan, walaa waan ku dhiibi doonaa microphoneka. Eeg, qofkan entitled buu yahay inuu ku yidhaahdo waa nin waddan kale ka tirsan oo anigu aanan madax ka noqon karin, anigoo isla Soomaaliya, intuu ii yimaado inuu waddankayga igu maamulo. Dee xuquuqda xaggee intaa lagiyaa siin kara? Waayo waxay imika waxay kaga cawdaan iminka reer Muqdisho, waxay yidhahdaan markay ka cabanayaan reer Boosaaso ama reer Garowe, waxay yidhahdaan cashuurtayadii annaga nalaga qaaday ayaa Puntland la geliyaa iyo Garowe, Puntland iyo Garowena waxba nama soo geliso, way ku doodaan. Therefore waxa weeyaan aniga hantidaydii in laygu maamulo, laygu isticmaalo, isla markaana qof aan waxba igu darsan oon waxba ila iman inuu ila noqdo equal on equal, ma garanaysaa, footing ku yeelano dowladnimadii, dee suurtagal ma
Oo siyaasadii ma ula taasi maaha wax ka turjumaysa.
Maya, waa siyaasad. Maya, ma hawdhan, waa siyaasadii mawlac, laakiin waa siyaasad technically argument saxa weeyaan. Qof aan waxba kugu darsan, resourcekiisa aanad la wadaagin, dhaqaale aanad la wadaagin, wax alla wax idinka dhexeeyaa jirin, oo hantidaadii kula wadaagaya. Iminka ninka reer Muqdisho hadduu Boosaaso tago madax kama noqon karo, haddaanu Majeerteen ahayn madax kama noqon karo ama Harti kama. Laakiin kan Harti wuxuu doonayaa inuu Soomaaliya madax ka noqdo, xagga ugu sarreeya ka tago, dhaqaale ahaanna waxba kuma darsan, nidaam ahaan iyo deegaan ahaanna shuqul kuma laha. Marka Technically, marka dowladnimada laga hadlayo, farsamo ahaan, Soomaali weyntan Shakuura aad shacabka u tumaysaa, Somaliland baa labada ka dhow baan anugu qabaa. Oo at least, ma garanaysaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa dadka isku ooda ama isku deegaankii waxba isugu iman karaan, laakiin Soomaali weyn markaad ka hadlayso, project fail garoobay oo hore loogu burburay oo aan sinaba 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 usoo noqon karayn. Chapterkan haddii la furo iminka Somaliland sidaa ay lagaga takhalusana, anu waxaan ku leeyahay next chapterka la furaya wuxuu noqon doonaa mid ka khatarsan, ka dhiig bax badan, ka dhibaato badan, ka dil badan, ka xasuuq badan doona wax alla wixii hore loo soo maray. Haddii iminka ay Somaliland sidaa ku burburto, burburkaasi kuma istaagi doono Somaliland, wuxuu gaari doonaa intaa Soomaaliya ku hadasha oo xitaa Kenyada ayaa laysla tegi doonaa, Ethiopia laysla tegi doonaayo. Waxa weeyaan arrintani waa open ended, waxaanay noqon doontaa at the end of the day wixii la odhan jiray Soomaaliya in meeshaba ay ka baxday East Africa oo waddankani uu noqdo waddan ay maamulaan Ruwandiis iyo Burundiyaan iyo sida iminka dee iminka loo wadaba, ma garanaysaa, waatan la gelinayo suuqa wadamada East Africa la idhaha Xasan Sheekh gelinayo, odayga Xamuud Maasheeya aada uga qayliyo, aada uga hadlee. Aakhirka waxay noqon doontaa meel Soomaalinimada khadka ka baxda haddii iminka nidaamkii laga dhigo la yidhaha qofkii ID-gii waxa qaadanaya qof ka yimid Baabili ayaa prime minister ka noqon kara, madax ka noqon kara dalka, mid Nogob ka yimaa ka noqon kara, ka Nogob meeshiisa uguma tegi kartid, madax kama noqon kartid, laakiin adigoo wuu kugu noqonaya ayaa la khiyaamaynaya. Markaa system shaqayn doona maaha, wuxuu horseedi doonaa in laysku baxsado oo laysku maxaan ku idhahdaa fara laysu fara qaado oo aakhirka lagu kala darsamo, maxaan ku idhaha, qaaradda Midoobe Africa. Saasaan anuu qabaa.
Weli dooda nagu soo celisay hore aynu ka baxnay, laakiin niyo sideedaba niyo mid baaba hadda mir dhowta meel ka hadlayay, niyo mar baa laga soo dhigay. Marka ninku wuxuu leeyahay niyo xadkan u dhexeeya Itaaliya Somalilanti iyo Ethiopia maba sugnaba, waxaa jiraba maaha. Marka niyo doodaas ninkaas waa nin magaca kasoo jeeda mana xaggan iyo Jigjigay dhinacan ninka doodiisa baa dhegeysta. Kolleyba niyo hawluhu way iska badan yihiin.
Waa Doolaal, Doolaal baa la yidhaha, Doctor Doolaal.
Marka niyo jamhuuriyadda Waa Doolaal
Ha.
Ma Generaal Dolaal buu ahaa,
odayga Doolaal.
Ha.
waa taliyihii hoggaanka siyaasadda xisbigii Hantiwadaagii Kacaankii Soomaaliyeed. Waa nin caana weeye, waa la taliyaha, maxaan ku idhaahdaa, ninka la idhaahdo Mustafa Cagjar ee arrimaha siyaasadda. Horaantiisii waxaa jiray taliyaha hoggaanka siyaasadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ee xisbigii Hantiwadaag.
Wasaaradda gaashaandhigu waaxda haysan jiray siyaasadda.
Qaybta siyaasadda, haa. Marka
Ha, war waa mahadsantahay. Marka niyo waa ha usaxday absolute.
eeg, eeg, xuduudkan xuduudkan Soomaaliya iyo Kenya, British Protectorate of Somaliland iyo Italian Somaliland ayaa heshiiska ku galay xuduudka Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya.
Ha niyo ha
Oo ma garanaysaa, waxa weeyaan British Museumka ayaan ku arkayay articlekii ay ku kala saxeexdeen Britishka iyo Talyaanigu markii xidhiidhka xuduudka Soomaaliya la dhigayay. Kan kale ee Ethiopiana 1897kii, kabacdina 1954kii Hawd Reserve Area, kii hore is afgaradkaana 1897 buu dhacay, wixii la odhan jiray Anglo Ethiopian Agreement ayuu kaasina ku sugnaa. Marka waxaan oo dhan waxaa isku fuuqsanaya nimankan iminka reer Soomaaliya ama Soomaaliya u calanwalaynaya ama Soomaali doonaya. Soomaali wixii la odhan jiray, wixii la isugu tegay lagu heshiiyey wuu burburay. Maanta nidaam kale ayaa loo la yidhaahdo federaal. Federaalkana meel ay Soomaaliya uga codaysay iyo meel lagu heshiiyey iyo meel lagu ratify gareeyey haba yaraatee ma jiro. Waxaa laga keenay foreign buu ahaa, ma garanaysaa, project ama Imbigati ha ka soo baxo ama Cabdillaahi Yuusuf Ethiopia ha ka keeno ama Tigre ha sameeyo, foreign project buu ahaa waqtigii Tigre.
Sidaa baan fahmay, sidaa baan fahmay, maasantay, sidaa baan fahmay. No waxa jira no waa eeg no waxaan de Jamhuuriyadda Soomaalida la sameeyey 1960gii ee de wuxuu waxay ahayd uun dee ma garanaysaa wax dadku ay doonayeen oo ah weli dadkii dee mustacmaladaha iyo ku jiray gumaysigii dhibaatooyinka in la isku keeno. Waxna ma ahayn wax moogtay dee reality ku shaqeysan, waxay ahayd wax hadda caadifaday keentay oo mustacmarada iyo gumaysigii banaadar keentay oo dadku dee in badan bay ku noolaayeen dee ama Ingiriis ama Talyaani ama dhibaatooyin moogtay. Marka waxay dooneen inay dee xoroobaan oy dee wadan noqdaan oy dadkooda dhinac ka raacaan. Markaa dee bini'aadamka dhinac. Marka wuxuu dhan baa iska ahaa. Iminka marka iminka eegtay Somaliland afartamiyadii soddomiyadii xorriyadda la doonayay, dee xorriyadda dee Hawda Reserve Area ahayd dee mainka weyn oo imika waxa meeshaaba geeyay Hawda Reserve Area ahayd ba haddaad si weegto dadku aad bay Xagga wala Saylac oo kale iyo bay dadku aada isha ugu hayeen. Marka waxaa keentay caatifada war Soomaaliha la soo doono. Laakiin Soomaalida la soo maxaa laga faa'iiday?
Hay, laakiin markaad Malolow, iminka markaad eegto Soomaalinimo waad odhan kartaa haysla doon, laakiin mashaariicdan socday qabaa'ilka iminka, for example, Hartiyoo kale ha laysla doono, hiil Hartiyoo kale, dabeetana hadday doonto Daarood gelaysa. Haddii iminka, for example, adigoo Berbere fadhiya, adiguna aad tiraa Dir project baan samaynaya oo ciidanka waxaan kasoo qorayaa meesha lagu yidhaahdo, maxaan ku yidhaahdaa, meesha lagu yidhaahdo, maxay ahayd meeshii?
Jireec, jirecsani, jirecsani, jirecsani.
Jinacsani ilaa ma iyo waxaan ciidamo ka soo qoranayaa meeshuu dirdegaba oo iminka Galmudug baa, for example.
Ilaa haadaano.
Ilaa Galmudug baaba ka mida, for example, Galmudug baan ciidankii ka soo qor
Xeraale, Xeraale, Xeraale.
Eeg, hadda Galmudugna waan kasoo qorayaa, maxaan ku dhahdaa, Baydhabona waan kasoo qorayaa ciidan. Waxaan samaynayaa markaa dira baan samaynayaa, dirnimadii baan ku shaqaynaya, dirnimaan wax u doonayaa, dhulka Dir baan doonayaa inuu maamul yeesho oo aanu cidka kale ku yeelan. Yacni practical waynu arkaynaa mashaariicda caynkaas inay socotaan, laakiin maxaa iman doona? Maxaa iman doonaa baa imanaysa moogta. Markaad ciidan Galmudug ka soo qoro, ciidanka Berbere iyo ciidanka gal iyo Boorama aan dabeetana dirnimo ku mideeyo, oon aniguna yidhaahdo waxba lama qabsanayo nin Daarooda ama nin Hartiya oo maamulkaygaa
Oon qaar Jibuuti ka keeno, oon qaar Dirnaba ka keeno.
Exactly. Yani at the end of the day waxay Soomaalidu tirahdaa "What goes around comes around." Wax kastoo farsamo kastoo la isticmaalo, mid kale oo barbar la barbara baa jirta oo imanaysa. Marka qabyaalad iyo waxaan isqaadanayn nin kula qaramin nimaan doonaya iminka sida saaxiibkii Hirad oo kale oo Soomaalinimaan rabaa, haddana dhinaca kale uga ololeynaya dee tii reernimadii, ma garanaysaa? Marka reernimadiina Soomaalidu dee qabaa'il Dir iyo Daarood bay ahayd, dabeetana Irir Samaale, dabeetana 150,000 oo project oo noocyadaasa baa la samayn karaa oo markaa waxaa ka baxaya markaa conceptkii uu Hira doonayo dowladnimada ku doonay, waayo dowladnimadii waa kan u sarifay reer.
Laakiin Siciidow, dadkaa dhisin doonaa. Siciidow, su'aal. Hirad iyo nimankani dhinacna waa qabiil, dhinacna waa Soomaalinimo. Marka labadaasaa la isku waafajinayaa, isweydiyo.
Dee bal adigu saaxiibka Hirad waxaad ku tiraa iswaafaji, iswaafaji ku dheh.
Siciidow, iminka UK oo kalaad joogtaa, Republic of Ireland marka laga hadlayo siyaasadda ay ku dhaqanto UK ay ku dhaqanto Republic of Ireland waa noocee? Bal yara sharax.
Waxaa la yidhahdaa United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland. Bal haddee kata UK saasay u dhiganta. Marka United Kingdom of Great Britain iyo oo lagu daray Northern Ireland waa sida, for example, ma garanaysaa wixii la odhan jiray Hawd and Reserve Area and Ogaden. Haddaad eegto documentkaasi lagu ansixiyey Hawd and Reserve Area, documentka waxaa ku qoran Hawd and Reserve Area and Ogaden oo Ogaden lagu daray. Marka waa laba state oo isbarbar ah oo, maxaan ku idhahdaa, marka hore mudnaanta uu lahaa Hawd and Reserve Area, Ogaadeenna lagu kabay. Marka tan oo kale waa beri saddexdan kale way isaga dhow yihiin, Welshka iyo Irish, Welshka iyo Scottishka iyo Englishku way isu dhow yihiin constitution ha UK baa la isku idhahda, laakiin Northern Ireland waa lagu darayaa, waa extra. Marka, for example, ninka Irishkii ma ka noqon karaa British prime minister? Ma ka noqon karaa? Most likely no. Inta badan waxa weeyaan British prime ministersku England bay kasoo baxaan, Englishkay kasoo baxaan, waayo Englishka majority. Way yaraayeen ama way tiro yar yihiin ragga ka soo baxay ee British prime minister noqday. For example, Welshka oo kale, ninkii Callaghan la odhan jiray, Callaghan, prime minister Callaghan oo kale Welsh buu ahaa. Ninkii la odhan jiray Neil Kinnock Welsh buu
Laakiin Siciidow, Scottishka waxoogaa noqday soo ma? Scottishka aad bay noqdeen.
Scottishka laftooda way ku adag tahay, waayo Englishka predominant ah, majorityga waddankana ah. Ingiriisku waa ilaa 70 milyan, dhowr iyo konton, 52 milyan, I don't know. Waa English. Marka Englishka prime ministerku waa inuu English mar walba noqdaa because waa majority. Irishku way kasii go-an yihiin oo UK-da kale ayaaba isaga dhadhow, laakiin waa highly unlikely nin Irish inuu UK ka noqdo prime minister. Anigu maan maqlo weligay mid ka noqday. Intan iminka aan dimuqraadiyaddooda arkayna maan arag nin heavyweight ama Scottish ama Welsh oo ka noqonay. Mar walba Englishka hogaamiya. Marka constitutionkan ay dhigteenna iminka ninkii la odhan jiray Tony Blair baa sii daadajiyo, devolution wax la yidhi sameeyo, baarlamano iyo waxuu sameeyey local ama assembly ay isku maamulaan, oo waa la daadejiyey xeerka. Laakiin Markii hore stronga buu ahaa. Marka iyaga systemkoodu system la xadi kara maaha, waa boqortooyo. Wax weeyaan boqortooyada ayaa dusha ka maamusha, baarlaman dadku doortaana way haystaan, oo waa nidaamkan iminka aan doonaya in waddankeena loo sameeyo, in boqortooyadii la soo celiyey, ma garanaysa?
Ama wani waynu soo noqon, aynu soo dabaalo. Waxaynu siinaynaa ninka lahado AB iyo Hantiile. Niyo waxaynu ka hadlaynay waa arrinta Somaliland baynu ka hadlaynay, laakiin hawshaasi niyo arrinta Jamhuuriyadda Soomaalida hadaad maqashaan waa iska mashruuc socon waaye oo iska baataajaha. Iminka calanka buluuga xidig baa ku taala, waa shantii Soomaaliya. Ma mar baan Jigjiga Soomaalida ka talis maxay loo jeeda Jamhuuriyadda Soomaalida ama Jamhuuriyadda Dimuqraadiga dictatorka Soomaaliya markii dambe noqotay miyay ka talisay Jigjiga iyo Jabuuti iyo NFD iyo ma jirto. Marka wixii waa iska ahayd wax iska un iska maashaalaysan bay iska ahayd. Iminkana waa tan Soomaaliya ma maqashay hees baa tiraa Soomaaliya Soomaali baa leh, ma maqashay waxaas? Cabdikariin Qalbi Dhagax Soomaali baan ahayn, si Chinese buu noqday. Marka wax oo dhan baa iska baataaja, waxaas wax jira maaha. Waxaas Soomaaliya waxaas waa iska propaganda iska iyo wareer wareer bay ku socdaan.
Asalaamu calaykum. Malool iyo dhammaan asxaabta waan salaamaya. Aniga topiga in loo soo noqdo weeyaan, definitely waxyaabo badan baa laga
Ha, waa laga hadlayay midnimada Somaliland iyo difaaca iyo arrinta Laascaanood, gobolka Sool, mushkiladii ka dhacday. Weli mayna hore Madaxweynaha Somaliland oo dee accountability ah oo la odhanayo madaxweynaha dembiga iska leh, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka, baanduulaha qaybaha, accountability me maxaa khaldan?
Okay, accountability hadday noqoto niyow, anu I don't see inay accountability waddankan dee Somaliland, dee Laascaanood Somaliland bay ahayd, waddan shisheeye may ahayn. So accountability marka dee cid loo qabsanayo waxa weeyaan dee marka dowlad kale aad islaynaysaan ama waddan kale aad meel isku haysteen ama territory ama dee borderline aad isku haysteen oo dee lagu defeat gareeyey. This is Somaliland, Laascaanood dee waa Somaliland. Oo situationkeeduna dee wuxuu ahaa dispute, border bay ku taalaa. Marka muwaadiniinta reer Somaliland oo gobol ka tirsan gobollada Somaliland unbaa dee Somaliland maanta ka soo horjeestay. Dee dowladduna waxay la dagaalamaysaa cadow maaha, waa dowladda, waa dadkeedii iyo shicibkeedii oo lagu soo duulay. Marka there is no accountability niyo, cid waxa loo qabsanayaa ma jirto niyo. Waddanku waa waddankii un, maaha waddan kale. Taa in la wada fahma weeyaan muhiimaddu. Marka waa in la difaaco waddanka weeyaan. God country first, Maraykanku saasuu yidhaahdaa. Marka waxa weeyaan Somaliland first weeyaan.
Laakiin ariyo Somaliland first waa brainkeena bay ninka malahodena waa Somaliland first. Su'aal hadda, og bay ciidankeenu joogaan iyo guumaysi dhexdooda meelahaasay joogaan, qoodikaasay joogtaa, laba ciidan weeyaan. Marka dee halkaa xadkiina ma aha oo na ognahay. Marka maxay kula tahay? Ma goof colaadeed ba ma inaynu halkaas doorasho lagu yeelan doonto aynu dub markaa madaxweynaha soo socdaa kulli muslim inuu Cabdiraxmaan Cabdullahi Cirran filayahay iyo markaa isaga laftigiisii baaba haye.
Yeah, waxa weeyaan iyo waxaan waa laga heshiinayaa. Like I said, waxani waa wadankii Somaliland oo dee state ka mida Somaliland uu ma garanaysaa Somaliland doonayo inuu ma garanaysaa dee wax ka tirsanayo ama maamulka hor yimid. Haddaad taariikhda adduunka eegto, in 1861 till 1865 dagaal waxa socday afar iyo almost 5 years ka dhacay Maraykanka oo civil war ah. Waxaan isleynayay Northka oo Unionka ahaa iyo Southka oo markaa Confederate Stateka ahaa. Confederate Stateka 11 state Southka ah baa doonay Maraykan ka go'aan. Waxay doonayeen inay ka go'aan Maraykan oo secession baa lagu yeeri jiray. Wayna ka cabanayeen dowladda Maraykanka oo beriga Unionka la oran jiray instead of United States. Marka dagaalkaasi 5 sano u socday, waxaa ku dhintay more than almost half a million people baa ku dhintay. Unionku markaa uu ka guuleystay Southkii ama Confederate flag waxaasay isku yeeri jireen, uu ka guuleystay. Waa la qaqabtay nimankii kama dambaystii. Waxayna ku doodayeen inay ma garanaysaa slaveska ayuu doonayay inuu berigaa madaxweynihii Abraham Lincoln oo madaxweyne ahaa inuu free gareeyo oo dee slavist nimanka la gumaystay madowga ah oo Southka ku badnaa in dee la fasaxo. Southkuna wuxuu doonayay inuu haysto oo dee economically bay ku tirsanaayeen oo agricultureka beeraha iyo waxaasay madowgu free labor ahaayeen. Marka dagaalkaas markii la islaayey, Dee waa waddanka one country buu ahaa, qayb ka midunba. Marka waa sidaa Somaliland un. Waa state ka mida oo dee oo wax kaa tirsanaya. Marka cidna dee looma qabsanayo wax, waa la islaynayaa, waa la isdifaacaya. Dee maanta Somaliland iyadaa dee u turisay waddanka Laascaanood, iyadaa u turisay, way qabsan kari lahayd, xoog bay u qabsan kari lahayd, laakiin ma dooni, may doonay Somaliland iyadoo u turisa muwaadiniinta reer Somaliland. Marka waxaan waa wax iska dhammaanaya. Madaxweynaha soo socda hadduu yimaado, kuwii kii dee Ilaahay u qoraaba, dee wax laga yaabaa inuu ku guuleysto oo arrintaa xaliyo, ma garatay? Marka waxaan waa shortest, waa wax yaro fudud weeyaan, maaha dee dadku say moodayaan wax Somaliland way baaba'aysaa, waddankuu kala go'aya, cidima maamusho. No, that's a bullshit weeyaan, waa BS waxaasi, ma garatay? Marka waxa weeyaan waddanku waa sidiisii, siyaasaddu maa ka khaldantay, cid kastoo wax tabanaysana waa halkeedaa lagu tegayaa, sidiisiiba waddanka lagu soo celinayaa, wax magaranaysaa xumaanaya ma jiro. Marka waa local staff ya. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Maalow, halkaa in yar ma ka odhan karaa? Se suuqsada xilligu aadi jiray baa. Horta ma la maqlayaa? War ninka la yihahdaa ABO, adaa ku socday in adeer. Dee dhinacaas Maraykanka actually marka laga hadlo civil warkii Maraykanku Somaliland laguma abalay garaynaye, waa other way around. Halkii Confederate-ka waxaa ku jirta Somaliland oo rabta inay wadankii weynaa ee Soomaaliya, wadankii weynaa ee Soomaaliya ka go'o. Ii kaadi aan dhameeya. Ma la maqlayaa horta?
Haa, Ku soco, waa lagu maqlayaa.
Si wacan.
Wax Isle maayo kuwa Maraykanka kow dowlad la aqoonsan yahay oo jirto oo awood leh, oo maalinta awoodda ay lahaayeen unionku dowlad Afrikaan xitaa maanta uma jirto, way yar tahayna. Waddan weyn oo awood leh buu ahaa. Gobollaha damcay sawdka inay ka go'aan saad sheegtay waa run, oo rabay slaveski ka qabatay shakadiisii, waxba ku dheeraan mayno. Waar suuqsado miyaad goyde waxay dhiiqdhiiq. Marka haddii la barbar dhigo analogiga la sameeyo, Somaliland baa waxay gelaysaa inay rabto inay ka go'do gobollo tirsan oo Somaliland ka mid ah. Somaliland oo dhan maaha, basically waa laba gobol un weeye. Waxaa doonayaa go'itaanka ayaa waxay doonayaan 18-kii gobol kale inay ka go'aan. So halka xaggaad ku abalay garaysa mee waa xagga kale. Ma jiro waddan la aqoonsan yahay sidii Maraykan oo kale oo Somaliland la yidhahdo ma jiro. Ma jiro waddan Somaliland la yidhahdo oo awoodda markaa Maraykanku xilligaa lahaa, marka awoodaha adduunka markaa jiray la eego, teknolojiyadan cusub iyo aan leegin, lakin xilliga awooddi jirtay awood la eg oo jirta oo Somaliland ma jirto. Sharciyan waddan Somaliland la yidhahdaana ma jiro. Cidda doonaysaa go'itaanka soo daran ku jirta meeshiina waa Somaliland, cidda u hay unionismkaahina waa qolada kale. Haddaba reer Asxaanood waxay haystaan taageero badan oo Soomaalida kale ah, ama mid qabiil ha ku timaada sida hadda, ama mid Soomaalinimo ha ku timaada. Hadda indina waxaan isleeyahay labada fikradood waxaa guuldaraysanaya, waa aniga cidna ma ku durayo, ta Somaliland ee goonigoska, because dadka aaminsan percentageka Soomaalida ee aaminsan waxba ya idiin dhuman. Waxa ninka Kismaayo jooga iyo ninka Caabudwaaq joogaa iyo ninka Xamar joogaa kulli waxay rabaan Soomaaliya inay Soomaaliya ahaato. They don't want it inay Soomaaliya.
Laakiin Axmedow, ninka Soomaaliya jooga Somaliland hawsheeda waxaa laga weydiinayaa.
Haa, waxbaa laga weydiinayaayo dee waa ka Somaliland ka saaray. Ma haddaynu iska nidhaahno iyo Somaliland waa
Somaliland gudaheeda, yes, Laascaanood oo Ceerigaabay waa yes, iyo Boorama, yes.
Idhageyso.
Laakiin Soomaaliya dee nothing to do with Somaliland.
Maya, horta walaal dhegeysaan, isdhegeysanaya. Anigu ma day dhaqaalaha iyo ciidanka iyo siyaasiyan iyo wax walba Lascaan laga dagaalamayay Soomaaliya meelaanay ka imaan. Maanta lacag Caabudwaaq laga keeno waxaan arkay lagu wareejinayo. Kii Boosaaso iyo Qandala ka yimi baa ka dagaalamayay. Muxuu ka bedelaya? Dee wuu ka bedelaya, lacagtiisii iyo hantidiisii iyo dhiiggiisii uu ku bixinaya. Waxaad arkaysa inay 70, 60 wasiiro iyo isugu jiray baarlamaan ay Laascaanood ka soo degayeen oo ilaa Gumays tegayeen oo Soomaali cid walba reer Xamar xitaa ku jiro, reer Xamarka cadcadi ku jiro. Marka yaa labada qolo haysta backing of the Somali majority? Ilaahu kilinka shanaad bay eegi hadda rabtid. Hadda Faarax Macalin iyaa imaanaya laygu lahaa ma berri mise beri dambe Laascaanood.
I'm just telling you, millions of millions of millions of dollar bay ku bixiyeen nimanka Kenya degan ee Kenyaatiga ah ee reer Kenya ah ee qadiyadan iyo ku dhuwan. Marka waxani wax Somaliland yaa wax ka weydiinaya? Yes, waa laga weydiinaya. Ha, Faarax Macalin baa million dollar ku bixinaya oo raba in lagaaga saaro halka iyo rag ka lacag badan oo kale oo Kenya jooga, Zambia kuwa jooga.
Laakiin Axmedow, Axmedow, kaadi, Axmedow, sug. Yes.
Marka haddaad picture haddaad
Axmedow, sug, sug, Axmedow, waa saxsantay, laakiin Faarax Macalin wuxuu doonayaa Soomaalinimo, wuxuu doonayaa, isagu waa Kenyaan, waddan kale oo sovereign buu ka yahay.
War ma ku maqlayo.
Wuxuu isagu doonayaa siisa.
Malalo.
Haye, haye, ku soco.
Okay, hold on. Su-aal baan ku weydiinaya adiga, Axmedow.
Ah, Malal muxuu weydiiyey horta? Waa ma maqlin.
Wax aniga ma maqlaysaa horta?
Ma de Malal baa su-aal baan ku weydiinayaa, ma su-aal baan su-aal dul saaro.
Ma maqli, sida iska daa. Okay, anaa su-aal ku weydiinaya.
Maya, waxaan rabaa inaan dhameeyo markaa su-aasha weydiiyey. Somaliland, it's dadka qaar, dadka Somaliland aaminsan waxay aaminsan waxay mataqaanaa laba siyood bay fikiraan: jasiirad adduunka ka xidhan inay tahay iyo the most super power political entity adduunka jira inay tahay. Labadaa masale uma maskaxdooda aad ka dhadhansanaysaa. War haade, ilaa iyo meesha la yidhahdo Zambia, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Minnesota oo caawa joogo, lacagta ka baxaysa oo Soomaali reeraan lacag bixini ku bixini ma jirin qurbaha. Soomaali oo dhan baa ku bixinaysa dagaalka Laascaanood. Hawiyaa ku bixinaya, Fitiid baa ku bixinaya, cidol baa ku bixinaya, Daarood baa ku bixinaya, Gudubisay baa ku bixinaya. You have to understand this is a big waxa weeye big picture weeye oo ka weyn sida idinku aad u aragtaan. Marka ha odhanin keliya, ha u arkin keliya inay wuxuu dhex yaaliin Laascaanood iyo Hargeysa. Waxaana aaminsanahay Laascaanood iyo Hargeysa waxaa labada xagga Soomaalidu waxay la safan tahay Laascaanood. Wax qarsoonna maaha taasi, dee cid kastaa weegi nin iska dee siyaasi ahoo dan ile waa laga yaabaa in meelaha ka hadlo, laakiin waxaan ka hadlayaa populationka, waxaan ka hadlayaa ganacsatada, waxaan ka hadlayaa aqoon-yahanka, waxaan ka hadlayaa cid walba.
Somaliland dhexdeeda iyo la safan yihiin, iyo la populationka majority iyo la safan yihiin marka macalaascaanood lagu daro. Let's not talk about Somalia, we're talking about Somaliland. Laascaanood is a part of Somaliland. Somaliland baa ay ka mid ahayd for the last 20 years, soo maaha? Iyada Laascaanood, iyada Somaliland iyada ayar gashay Laascaanood oo
Laascaanood Somaliland kama mid ahayn dee, anigu ma garanayo meesha kama mid
Ayadee anu I'm not talking about ilaa 1991 markii Somaliland la aasaasay. Waxaan ka hadlaya
Anigu de meeshaan ku dhashay hadda sanadkii horena, August horena waan ka imi.
It doesn't matter, anugu meeshan ku dhashay.
So it doesn't matter, ma af Soomaali maaha waxaanan anigu ogan baad ii sheegi.
Dee waan ogahay anuba waxa jira, adeer.
You don't have to lie, kuma hadan dhalin inaad ku dhashay
I'm not lying. Anuu su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, when it comes to inside Somaliland, Somaliland gudaheeda markay noqoto, population ahaan marka loo eego, Sool is just a tiny bit of Somaliland. Wax yaro baa haddii la eego majority
It doesn't matter. It doesn't matter. It doesn't matter. No, it doesn't matter. Waxaa muhiima dadka gobolka degan.
Hold on.
No, let's
Hold on, I'm speaking, man. Muyud galnayo. Waxaan ku leeyahay, mataqaanaa, Soomaaliyaad leedahay, Soomaalida badanaa waxa weeyaan waxaad leedahay waxay taageerayaan.
Adiga dhibka ku haysta lama daweyn karo, sababta Garowe iyo Gaalkacyo iyo Laascaanood iyo Dhahar baad waxaad u kala taqaanaa laba wadan ilaa
Su-aashayda dhegeyso horta oo ka jawaab. Somaliland markay noqoto majoritygoodu day waa laga badan yahay reer Laascaanood, majorityguna waxay rabaan Somaliland. Marka
Yaad ka hadli? Oh, hold on, yaad ka hadli markaad leedahay waa laga badan yahay?
What are you talking about? Soomaaliya.
Isfahmaysaan.
Soomaaliya.
Wareere, xaggaad ka hadli adigu horta?
Isaga Somaliland gudaheeda oo gobolka Soolna ku jirta iyo Sanaag Bari iyo Xorba ku jiraan iyo inta kale Somaliland, intaas saas uu hadlayaa.
Dee intaasi wax jira ma waa imaginary, adigay kuu jirtaa, imaginary line weeye adigay kuu jiraa.
Adigana Soomaaliya ku hordiso waa imaginary marka.
Dee siday u tahay? Soo kan ninkii ma jirta Lascaanood ku dhimanaya maaha ee kii Warsangeli ku dhimanaya ee kii waxa weeye day adiga
Qabiil bay ku dhimanayaan, dowlad bay ku dhimanayaan.
Dee Soomaalidu wax kale ma aaminsana walaal.
Axmedow, Axmedow, haddaad hadal keentay hadday macquul tahay, Axmedow, Axmedow, so markaa ma odhan karno dadka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyaddii Soomaalida aaminsan ee Somaliland dee qaar ka mid ah dadana ku jiraan oo dhan waxay ka dagaalamayaan Laascaanood, mid ku bixiya hanti, mid ku bixiya hub, mid ku bixiya dhaqaale. Soo hadalku saas maaha, Axmed Mugay? Hello?
Abu Axmed doodiisa waxaan fahmay malolow.
Ma lay maqlaa?
Si wanaagsan.
Laakiin Axmed doodiisa waxaan u fahmay halkan lagala hadlaya waxa weeye, aniga ha ii kala qaybqaybinina dhulka daawaday dadka daawaday hoodhina. Markuu Faarax Macalin baa imanaya, Faarax Macalin wuxuu hantidan u fangareeyey isagoo daarooda, waa aragtidaas isagoo qabaa. Allahuma mustacaan, Qardho iyo Mudugna waxay iga tirsan yihiin dee sooba gaabiyo iyagoo hartiya, isagoo aragtidu riixaya waa taa. Ininkeena eebina aragtidu riixaya waxa weeye Somaliland iyo Soomaaliya. Marka waa laba aan marnaba dee waa laba aragtiyo mid kastaba in dhinaceeda dood looga galo ay u baahan tahay. War markaynu baasha reereynayna waa dood gaara, markaynu baashana dee labadii dowladood midowday aynu ka dhigayna waa dood gaara.
Laakiin Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, ma maqashaa Cabdiraxmaanow? Laakiin Axmed wuxuu ku leeyahay war Laascaanood sidaad moodeen maaha oo maaha uun dad deegaanka ama Daarooda ama waxaas, laakiin waa Soomaalida ahoo dhani arrinta Laascaanood waxay ka aragtaa midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Taas dhow ka hadlaya, ku soco.
Dee ummaddan Soomaaliyeed midnimadeeda, ummadda Soomaaliyeed markaynu ummaddii xitaa aynu ka diina dhulka Soomaalida ha la yidhaahdo, ummaddii ka Maraykan ku nool maxaa laga yeelayaa? Ka Tansaaniya ku nool maxaa laga yeelayaa? Ka Zambiya ku nool maxaa laga yeelayaa? Ilan waa ummaddii Soomaalida kuwaasi. Dhulka Soomaalida markaynu leenahayna dee halkaana waa Tana River, halkanna waa
Dhulka Soomaaliyeed hay.
Dhulka Soomaalida dhulkan xaggaana waa Tana River, halkanna waxa weeye soo sheeg buurihii ay Eritrea iyo Jabuuti isku haysan jireen Dumeera, halkan kalena waxa weeye buurihii Baani, halkan kale waxaad ka soo noqonaysaa dadka qaar baa malaha Mataahara iyo Xirna iyo u yaqaana dad Orome eh. Halkaas waa Soomaali kuwaas, Mataahara iyo Xirna iyo Mataaharo kale Addis Ababa waxay u jirtaa iyadna waa 180 ama 200 kilomitr.
Ilaa Naasireed, ilaa Naasireed.
May Naasiri dadka qaar way sheegaysaa dad Soomaaliya oo Soomaali ku hadlaya kuwanee Soomaali baan nahay. Dee 2020 baan ugu tegey.
Ciise badan.
2020 Mataahara wada joognay, intuu gaaray nagula jabay maqaaxiyaheedo, xitaa dadka magaalada aan dhex galno guryihii tegayo, filashadeeda way ka weyneyd oo ma filanayn. Allah mustacaan, Awaash bay Soomaali ka sokaysaa, marnaba filashadeedu kumay jirin. Markaasuu igu yidhi odagii, maxaad ka doorta halkaa Hirnaad sii maraysaa, waa Soomaali af Oomiya ku leelayaan buu qolo Soomaali ku leedaysana jiraan. Laakiin waa dadkaa Soomaalida la garanaya ee ilmo hebel hele hebel hebele kandoolo kale halkay nagala joogo, taariikhdaas dhacdooyinkaas fiican oo dad kalena Hawiyaa ku nool Hirna, dad waxaa ku nool Diraa ku nool oo weliba Gurgure, Gurre, reerahaasoo dhan u badi. Marka Ekishoo kale, reeraba Jaarsoo kale, Hawaday Jaarsoo kale aada ugu nool. Marka dhulka Soomaalidu waa intaase, intaa sidaynu isugu keenna haddaynu ka fikirayno, dee xisaab weyn bay nooga baahan tahay.
Ma Axmedow, laakiin Cabdiraxmaan wuxuu ku leeyahay isagu majority-gu kooskan Laascaanood ku baxaya way taageersan yihiin Somaliland, way kasoo horjeedaan doodtaas.
Hadday hawshu tahay
Laakiin Cabdiraxmaan Dhex galo.
Soomaaliyeed Soomaaliyeed.
Laakiin
Su-aashu waxay noqoni inkeedi iyo kaadin yar waan kaaga bixi Saciidow, waan kaaga bixiye. Su-aasha Soomaaliyeed bay noqonaysaa. Soomaalida taageersan markii qof ugu idhaahdo warde waa Soomaaliyeed, eeg su-aasha waa inay timaadaa, eeg su-aashan waa warde Soomaaliyeed, eeg baashan aynu eeg mar
Isagu waa Daarood, waa Dir, waa Raxan Weyn, waa Gabooye, waxaasuu leeyahay.
Haa, de waxaa waa xisaab, maxaa Cabduqalab xisaab baa la odhan jiray mararka qaar. Cabduqalab xisaab hadday noqonayso waa halkeedii, laakiin sida waxay noo baahanahay baasha war waxaan la midaynaya inu isla raadinaya waqooyi iyo koonfurtii ama Italian Somaliland, British Somaliland tii 60kii midoobaya, mise waxaa la isla raadinayaa Soomaalida aynu naqaano? Ilana dadka qaarba Ingiriis 1920 buu hawaday iyo bixinaya, Allah mustacaanaayay, Xerar iyo dhulka waa 19 adu 1920 weliba waxa iga sixi kara Hangool, inta 1930gii lasoo gaarin buu dheled wareejiyay, Allah mustacaanaayay, soo sheeg Xerar iyo dhul badan, mise waa 18 somethingkii meelaha isu wareejinaya Ingiriisyadu noo jooga. Mar dambe wuxuu wareejinaya inta Ogadina waa 1948, mar dambe wuxuu wareejinaya inta Hooda Reserve waa 1954. Soomaalida intaynu naqaana marka Soomaalida Ethiopia naga maqan intaasoo goorbii Ingiriis dhulka wareejiyey, horta intaynu u naqaanaa? Waa intaasoo dhan isla qeexnaa. Soomaalida Kenya intaynu u naqaanaa? Jabuuti mayna Soomaalidii inoogu jirin? Mise waxay noogu kooban tahay waqooyi koonfur? Waqooyi koonfur hadday noogu kooban tahay, waxa wahan dhaadheer inaga daas la gaayno oo waxa weeyiin war waqooyi koonfur waa kuwii midoobay, iminkana markii dambena waa kuwii kala tegey. Waxay ku midaysnaayeen miyuu jiraa?
Dastuurkii 1961 bay ku magaysnaayeen. Dastuurkii 1961 January la ansixiyey ma jira? Hadduu jiro, kaasaaba dhigayay wadanna kama bixi kara mid kale, cidina cid kama bixi karta, kaasaa dhigayba qodobka koowaad. Laakiinse Allah mustacaan, ka dambe federaalku miyuu waxaa dhigayaa? Wuxuu dhigayaa maamul goboleedyo. Maamul goboleedyadaasna dee Somaliland qayb kama gobolta halkaa lasoo saxay noqonaysa, taasi legal baa loo eegaya dayada.
Waad mahadsantay.
Laakiin Siciid ku soco.
Waad mahadsantay. Eeg, eeg. Eeg, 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 pointka meesha ku jira waxa weeyaan Axmed uu saxsan.
Horta Siciidow, Maxaa kaa baxay Axmed wixiis doodiisii?
Axmed doodiisii waxa iga baxaan kuu sheegay. Axmed isagaa labada practicalityga uga dhow Aabi oo kale. Axmed wuxuu ku doodayaa tribal line buu ku doodayaa, qabiil buu ku doodayaa. Wuxuu ku leeyahay haddaan ahay Daarood, Soomaalinimada waxaan uu sheegaya waa wax iska waa wax ma garanaysaa nansanaysa, laakiin wuxuu ku doodayaa, wuxuu ku leeyahay deegaankayga anigu Daaroodnimuu ku doodayaa, isagu dhulkiisiina Daaroodnimo u qabsaday. Bal hadda eeg hadda ama soomaalinimadu nin diroo maanta Laascanood ku dagaalamaya ma jiro, meeshuu doonaba ha ka yimaado, Soomaali weyn doonaya. Bal hadda eeg hadda dadkii soo gurmaday ama dadkan u dagaalamaya waa dad qabiilkiisa weeye. Marka Somaliland way ku failgarowday inay wixii Somaliland la odhan jiray dowladnimadii intay gaadhsiiso dabeetana gacan ku hayn ku samayso. Marka ninkii wuu muruxsado, wuxuu u muruxsaday inuu qabiilkiisii u qaylo dirto, qabiilkiisiina wax ku doono. Taa macnaheedu maaha Soomaalinimo wax ku doonaya ama Soomaali baa waxaan doonaysa. Waayo waxaad isweydiinaysaa horta marka hore Soomaalidii isu tagtay 60kii maxaa burburiyey? Wixii burburiyey wax bedelay miyaa la arkay? Inay sii burburtay mooyaane wax burburiyey, wixii burburiyey wax ay kaga soo kabatay miyaa la arkay? Ama waxay Soomaaliya ku heshiisay oo dambe? Dee waa maya. Soomaalidii burburtay ee 60kii isu tagtay, Somaliland iyo Soomaaliya kala ahayd, ee Italian Somaliland iyo British Somaliland kala ahayd, waxa weeyaan waxii burburiyey kamay soo kaban ilaa maalinkaa maanta ah. Axmed mid waan ka aqbalayaa oo hadduu yidhaahdo anigu deegaankaygii dee sida nimanka uu ma garanaysaa hartinimada ugu dagaalamayo, dhulkayga waan u tashanaya oo ninkaa reer Sheekh Isxaaq iima talin karo, taa waan ka aqbalaya. Laakiin Axmed wakiilla kama aha, mana kafaalad qaadan karo, mas-uulla kama noqon karo wax la yidhaha Soomaali iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, waayo isagu ma mateli karo. Soomaali hadday tribal noqotona dee dadku Dir iyo Daarood bay u kala baxaya. Dir iyo Daarood haddii loo kala baxana, wixii Dirina anuu isoo raacaya, wixii Daaroodana isagu raacaya, oo dee waa tribal line baynu gelaynaa. Midnimadan ummadda Soomaaliyeed wax lagu heshiiyo maanta cid wakiil uga noqotay ama wakiil ugu yeyna ma jirto. Axmed wuu ku guuleysan karaa, waana la odhan karaa wuu ku guuleystay inuu dhulkiisii reer ahaan ku maamusho, laakiin taa macnaheedu maaha ummad Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed buu matalaayuu samayn karaa. Oo wejigan iminka ay iminka for example ka soo qaad, Daarood oo dhan baa iminka ku dagaalamay oo isugu yimid, maxaan ku dhaha, Laascaanood. Ka waran haddana aniguna Dir oo dhan soo geliyey baan kugu lahaa markii dhowtolo oo Galmudug iyo layga soo dagaalka laga soo galo, maxaan ku idhahaa, Bay iyo Bakool xaggaa laga soo galo, aniguna aan ciidan xaggaa ka keeno, barhna aan Etoobiya ka keeno, barhna aan Jabuuti ka keeno, oo dabeetana tribal line ay
Laakiin Siciidow, adaa ku watee, isagu tuu doonaya taasaba arrinta qabiil buu doonaya.
De hadduu hay ta eeg, waxa weeyaan waa aniga kule Axmed mid wuu ku saxan yahay hadduu yidhaahdo deegaankayga reernimaan ku haysanaya, wuu ku saxan yahay. Laakiin wuxuu ku qaldan yahay Soomaalini baan midayn karaa ama Soomaali baan waxu doonaya. Waayo at the end of the day ninkii shalay Soomaali burburiyey ma isagu ahaa? Soomaali ninkii burburiyey ma isagu ahaa? Ma isagaa furaha Soomaalida haya inay isu timaadiyo inay kala tagto? Factorkii Soomaali burburiyey halkiisii buu yaallaa. Tan uu imika ku dagaal galayna waa mid reer, waa mid qabiil weeye. Qabiilkana Soomaalidu waxay tiraa garhba garh baa la tusaay, dee qabiilkii kalea dhinac yaal. Labadii qabiilla wax maanta heshiis ay ku yihiin oo ay isugu iman karaan ma jirto, oo nin waliba waa kan kula deegaankayga iyo dalkaygii baan doonaya, ma garanaysaa? Marka inan kan Aabiya halka ka hadlayay wuu ka saxan yahay, oo wuxuu kaga saxan yahay Aabi Somalilantan uu sheegayo iyo Axmed qaab dhismeedkan siyaasadan wada waa intay cirkii dhulku isu jiraan bay isu jiraan. Ninkan wuxuu taagan yahay anugu reerkayga baan rabaa. Tan uu haddaba Axmed misleadingka ku samaynaya waxa weeye, ama misrepresentation ku samaynaya, ama uu sida qaldan ugu dhigaya waxa weeyaan inuu Soomaali matelo ama Soomaali ay doonayso wax. Soomaali wax doonaysaa ma jirto, Soomaali uu ka wakiil yahay ma jirto. Soomaalidu sheegaya anaa ka mid ah, anna ma ogoli Soomaali isu timaada, horena umaan ogoleen, iminkana ma ogoli. Hadduu aniga iga saaray uu ku leeyahay waan ku masixi karaa ama waan ku baabiin karaa, waa halkeeda. Laakiin Soomaalinimada inuu sheegayo lama doonayo. Hadduu yidhaahdo Somaliland kula dooni maayana, xaq buu leeyahy.